Uu diidan yahay, wuu ku dheganaya. Guys, shaashada garaaca hal mar. Shaashada dabka wada saara dhammaantiin dabka. Yaa shaasha binu shaasha. Kobri aniga waa isku wareen. Guys, guys, shaashada dabka. Shaashada dabka, guys. Shaashada dabka, guys. Shaashada dabka. Waa bilaabanaynaa. We gonna move. Guys, shaashada hal mar garaaca. Mataqaan inaa badalaara flixtana ka dhigaa rabaa kaameradana wuu diidan yahay. Guys, ma bedel maayo dee, what we gonna do? Waxaan sameynaynaa marka. Qaar waxay soo qoraan caajisa. Baasha way kululaanaysaa. Baasha hadday bilaabanaysaa, barakamale noqonaysaa, barakamale. Sawdi wuu diidan yahay soomaa, ma bedel maayo. Ma bedel maayo soo maahan. Sugyaa. Okay, hadda hagaajinaya marka sug bas ii suga hal mar yaa ah, bas ii suga hal mar. Hal mar ii suga marka anaa hadda fahmay. Okay, bas ii suga. Okay. Bas waa intaan. Wow, hadday qurux tahay. Waraa cala Oslo. Waxaa ku harta 2 daqiiqa ku harta, brother. Guys, gareeqaan de lama arka de, hadne waa gareeqaan hadduu soo qabsanaya soo qabsan, lama arka gareeqaan. You know, wax xataa ma soo dirsanaya gareeqaan, you understand? Gareeqaan haddaa joogto wax soo dirsa, cousin. Cala Oslo.
Waa wacay, soo socotay, waa wacay.
Maxaa bis xagga soo maraysaa, ma soo dhowdahay? Qadkaa ka xun waa gabadha, qadkaa ka xun. Guys, qadkaa xun.
Jabro adeero, mi maqlowsaa?
Haa, ku maqlaya, haa.
Horta okay, ee sheeg wiilkan oo hadda meesha soo saaraysa dhahay xaaskii way soo socotaa. Haddaay wuxuu dhahay arrintan waa ka baxay, dumaray dhex taallaa, aniga dumar miihi, ee labadooda camal waaye. Taas markay tahana ani meeshan waxaa iisoo saaraysaa MB oo wax walba oo caddeen ah oo hayo, sidoo kale yo ay asaga isla hadleen oo fariimo badan ay isdhaafsadeen. Sidoo kaleeto habeenkaa dagaalka aadaynay ana oo mataqaanaa afartan ag iisoo wadanayay, waxaa ila socotay gabar baraaji la dhaho, ma fahante? Gabadhaas xitaa ayada xitaa inta waa soo qabanee, hadduu inkiraayo waa asaga xaggiisa, xal xitaa leefaa loo soo saaray. Waxaa kuu soo hartay habeen Xayaad Mool aan taleefankiiaan lacag aan ooga bixiyey, ma fahante? Taas ayadaana gabar walaasheeya ah iyadana ila joogtay habeenkaas, xitaa walaashey uma sheegin, waa ka qariyey. Tee walaalow, anii ninkan intuu i ceersan kara wuu i ceersaday. Dhashiikaa xalay la soo hadlay, dhashiika wuxuu igu dhahaa afkaaga dabool, lacag intaa rabta anaa ku siinaya, ha hadlin, meeshan ka dhac, ma fahanti? Aniga asigii dhashiika iyo waxaan la dhahoyo all way isku soo wadaacsheen.
Inay abaa fiican say tahay, maasha Allah.
Waa ku taageera laakiin.
Thank you qalbi. Fiiri marka jabro hadalka yar kuu soo haray wiigaa wuxuu dhahaa afkaaga dabool ha hadlin. Dhishika hadda wuxuu idhahooyaa meesha video lagaaga duuba hayaa, waxa laguu sameeya hayaa, meeqee video kale oo qarinaya xitaa wuu jiraa. Videogaas inaan ka hadla ma rabin. Videogaasta MB wuu arkay, MB wuu ogyahay, ma fahantay?
Su-aalaan ku weydiinaa. Hal mar dadka kula joogo, hal mar dadka kula joogo buuqooda iyo sawaxankooda hal mar ha dejiyaan bal. Waxaa waaye niyo fiiri dhegeyso, niyo fiiri dhegeyso. Hadda ma qofaa qori kugu hayo?
Qof qori igu hayo ma jirto, haddana meel ammaana joogaa, nafteeda
Niyo fiiri, qolkaas oo qol in adeerkaa ma ahan.
Haa, qolkan qol in adeerkii waa.
Soo in adeerkaa mihi cayr soo gabar in adeertay ma ahan.
Ayadana adeertaa taa in kale ma sheegi kari, laakiin aniga adeernimo haddaa idhahdeen adeertaa waa ah.
Okay. Okay, ayadana way soo koraysaa, ma degi kartid. Mataqaanaa adine sidoo kale ma degaysid. Adigoo ku dhegaysana inta adiga hadlaysana ayada ma hadli karto. You understand? Cala Osla waa soo qabanaya, inta adiga hadlaysana Cala Osla kama daba hadli karo. Isla sidoo kale ayaga markay hadlayana kama daba hadli kartid.
Cali Oslo hadduu meesha ka hadlayo, MB na ha soo koro, yoona ha soo koro, Birliqana ha soo saddexaas meesha ka wada hadlaan.
Bas waaya, no, bas waaya, Cali Oslo, No, bas waaya, Cala Oslo bas, Cala Oslo waa soo qabanaya. Canab Cala Oslo usoo qabanaya, adna MB ku soo qabanaya. Intaas kelina ka badato ma rabo. You understand?
Okay, yo waa cadeemaha dhan hayo. Fiiri, yo uu la hadlo cadeemaha dhan yo wuu hayaa, laakiin MB wuxuu hayaa codadkii dhan oo la duubay, taleefanay liigu nabeeyey oo la gaday, ma fahantay?
Sax. Acuudu billahi min ashaytaani
Saasay tahayna ninka la dhahayo Birliqana siliftiisa wuxuu ka ogyahay Birliqe iyo ninka la dhahayo iyo MB meeshaas iisoo saar. Ma ninka dhashiika la dhahayana aniga gumesi wuxuu igu wadana ha iga daayo. Xalaytana wuxuu yidhaha Saara waa lagaa garbaxaya in adeerkii anaa kaa ceshanayo, xiranayo, anaa waxa sameynayo, ma fahantay?
Diyaar waaye, all of them diyaar waaye, waa isku raacnay. Adi bartaa ma fadhii kartaa? Adiga waxaan kuu soo qabanayaa horta ayada markaa keeno. Abay saari ifahan, ayada markaa kuu keeno ee meeshaan soo fadhiisato, doodaadaan dhegaysanaynaa, doodaadaan dhegaysanaynaa. Kadib tiimkaada kuu soo qabanaya. Maadaama adiga gabar dhoone oo dhibano tahay, sumcadaada iyo magacaaga hoos loo geeyey, marka ma rabo adina khalad kaa galo, ayadana khalad ka galo ma rabo. Waa gabar ina adeertay. So marka please and please, hal mar ayada aan soo qabto, dan adna aan ku soo qabto. That's it. You understand? Waxa ka hadlaya fan abayo.
Ani horta jabr waa ku fahmaya, ma fahantay? Aniga hadda ani maskaxdeyda istaagis furan yahay oo mataqaanaa oo aan ku sheegay xaaladda aan ku jiro oo anoo isbitaal kasoo baxa oo loo yidhahay cirbad waxaa lagu durayaa camal oo suuxitaan, maxaa la dhahay, maskaxda cirbad hurdaa lagu durayaa la yidhahay. Aan diiday. Hooyaday oo hadaaya camal ila hadlayso aan saasay tahay aan ka dhag soo adeegay oo adi aan ku imaado, ma fahantay? Jabra aboowe, aniga gartaan dad baa ila ogaa, dad baa lugi walan lahaa, wax walbaan samaynayna waa la wada ogaa. Waa inaad aniga dadka aan watana aad aqbasho, ayaga dadka ay wataana aad aqbashid. Hadday saas aheenna soo maahan dee walaal macaan, ani cid aan haysta ma laha, anaa dhibanaa, anaa dilan, anaa rafaasan, halkaasaan ka baxaya. Shalaytaba aniba Daarood iyo ma arkin oo qabiil cid wax iga qabanaysa ma jirin, soo ma ahan? Rajo ku nool ahaa, maantana rajo ku nool ahaanaya, cid aan u baahan ahaana jirin. Dee walaal macan, aniga nafsii liiga geystay iyo godobta liiga galay iyo ninkaasoo iila dhaqmay waa laiga aari doonaa miya hooyadiis laga aaraa mise qofka laga aaraa? Jabro walaalo macaanow, aniga gabar la dhibaateeya waa dhibaateysanaa. Ina adeernimaa kuu soo raadsaday, ina adeernimaa kuugu imaaday, dhiigga Daarooda ay soo jiitay. Hal waxaa dhahay waxaan ku fadhiyaa xiniyo Soomaaliya ku fadhiyaa. Adi markaa ku arka waxaa dhahay xiniyo Daarooda ku fadhiyaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddii oo Daaroodka anigii la dhasho oo dad iigu xigaa oo maanta mataqaanaa ayaga iska ka indhatirooyaan, dee cid kaloo ii baahan aa jirin walaal maca. Runta markay imaado ninkaan ani
Okay, waa yahay. Tiimkaada Muud ka bax. Tiimkaada waa ku soo qabanaya, ayadana tiimkeeda usoo qabanaya. Haye, waa ku yeelay, waa ku yeelay. Hadda waa ku yeelay, ma ku xumeeyey Saaro?
Ku qancaa.
Yaa Saaro, ha ooyin, isdeji, biyo cab. Tiimkaada waa kuu soo qabanaya, ayadana tiimkeeda usoo qabanaya. That's it. Hadda xaggee iga daawanaysa? Codkaada wuu soo noqonayaa, Saaro.
Meel makaa daawanooyo, qadka iga xun. Ijajii soo celi haddana.
Bas hadda caadaa ku maqlaa.
Jabra, ijajii soo celi.
Waa ku maqlaa hadda, waa ku maqlaa. Soo ima maqashid aniga?
Jabra, ijajii soo celi haddana, ijajii soo celi.
Haye. يا ودود ربي سلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cala Oslo soo qabsa marka adigane. Qof kasto intuu wataa soo saarta marka. Cala Oslo soo qabsa adigane. Cala Oslo soo qabso, dhashiika soo qabso. Ee mataqaanaa qof allaala qofkii barnaamijka ku jira dhammaantiin soo wada qabsada. Waa intaas ba sheekada. Yaasin Haliyey, kaale kaale islaan.
Waa ku salaamanaa.
Yaasin, waa ku salaamay.
Salaamullah Jabra, inaad waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba.
Waa kaa qaadan adeer, soo dhawow. Waa kaa qaadan adeer, soo dhawow.
Inaad gabadhana waa salaamayaa, xaaladeeda si fiican ama xog fiican kama hayo, hase ahaatee waa arkayay. Maxaa helay gabadha?
Hal mar waa qolyada kale aan soo qabanaynaa insha Allah. Markaasaan gelaynaa barnaamijka, inaan ka hor dhacna marabno.
Allaba aqbal. Marka gabadha hadalkeedii ugu dambeeya waxaan doonaynaa mid ka idhaahdo. Magaceed gabadhu?
Saara.
Saara soo maaha?
Ah.
Saara walaal, waa ku salaamayaa. Laba midba horta tii islaamkana kugu salaamaya. Laba hadal aad tiri baa i taabtay, oo kan koowaadna uu ahaa gabar Soomaaliyeed baan ahay, oo dee damiir damqada iyo diin baa Ilaahay siiyey, waa kugu damqaday. Waa tan kaleeto markaa tiri gabar daaroodaan ahay. Dee in adeer adduun nin nasab wuxuu ku yahay maanta haddaan gabadha daarood sharafkeeda ilaashan weeyo, berina dee guurkeeda nin bixin kara maahi, la nisabihaa weeye. Marka nasabadeeda inaan ilaashadana cid kala tashan maayo. Ku dhaca iyo dhiiranaanta aad halkaa u fadhiisatay ee aad u bareertay inaan lagu dulmin karin, waxa weeye role model baad waxaad u tahay gabdho badan. Cid ku ciili kartaa ma jirto. Kii isku daya inuu ku ciilo isagaa ciishoonaya. Hadday xiniyo Soomaaliyeed aad ku bareerkaada usoo fadhiisatay ay tahayna, waa kula garab taagnay. Hadday kuwa daarood noqotona, waa kula garab taagnay.
In adeer macan Yaasiin oo isfahano.
Inaad Jabra barnaamijkaaga sii wado.
In adeer isfahano, Yaasiin oo isfahano. In adeer gabadhii wax ka dhexeeyaan waa gabar ayadan isla sidoo kale gabar daaroodda waay, ma fahatay?
Ah, in adeer. Nin maaha miyaa wax?
Maya, waa gabar kale is haystaan oo mataqaanaa saaxiib ahaayeen, isku meel degnaayeen, aa dhibaato weyn ka dhex dhacday. So marka we need, waxaa u baahannahay yow kor imow ee mataqaanaa.
Yani waxaan moodayay aye inaadeer bal wey rikaata nin baan moodayay haye.
Adi xitaa haddaa i daawanaysid Kor imow oo i maqlaysid aniga.
Haye inaad.
Jabrow, hal mid baa kuu sheegaya haddaad i maqlaysid waaye. Ani horta gobolka Gadaa ku noolaa, gaar ahaan Garbaariya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaan kusoo la ekaaday.
Sax.
Ma fahantay? Taas marka laga soo tago, Balad Xaabaan tegey, Baar Dheeraan tegey, Buurdhuwaan tegey, oo xitaa Luuq baa tegey. Meel aana gobolka Gada aan dalxiis aan ugu marin ma jirto, ma fahante? Weligay qof i dulminaya ma arkin, weligay qof idhahay ma arkin Saaraa wax iga qaaday. Dad badan oo xitaa waxaa jira oo isku gobol aan nahay oo hadday i yaqaanaan ani i yaqaanaan. Ani dadka inaan ku dhadhaca ma jecli, ana in liigu dhadhaca ma jecli. Arrinta inaan ka hadla ma rabin, inaan iska qarsadaa rabay. Anoo uurka ku haysta dad baa iga keensaday inaan ka hadlay oo aan ka fadhin waayo oo meel aan u tegay odayaasheydii arrintan ay galeen oo la dhaha gabadhaas taleefon baa kuu gadayaa, oo ani dhan Xamar dhan iga kansal gareeyana ay dhaheen Xamar ma soo geli kartid. Caawililaa ba Xamar i keeneen. Waxaa lay dhahe Xamar waad joogaysaa, intaadna ka joogaysaa, maadaama oo mataqaanaa marka aan isbitaalka Afgoy liiga soo saaray Xamar aa lii keenay, intaad joogaysaa, cid kuusoo dhowaan karin aana jirin aan lii dhahe, ma fahante?
Aha. Sax.
In adeero macaanow, aniga Soomaalinimo hadday jirto, gabadhaas godob ee iga gashay, walaashay baa ka soo qaaday, way inabtay nab iyo naarkee kulul baalnaa naartaa kulul, waxay iga dhigtay qof tuugay iga dhigtay. Taas marka laga yimaado, fiidiyoyaal bay iga gadatay, jirkaygay gadatay. Oo hadda waxay ahayd hooyadii waxay dhahday qolkaas haddaad tegin, haddaad toogtidna ha ooyin ay dhahday. Anna ciilka la i badbaday, ilintaan ma celin kari, sababtoo ilin qosol qosol ku imaanaysa ma aha. Naag soo gubataan ah oo sidii loo karkarinayay ayadoo dhanbo mid socda ah. Maanta inaad dhintaan ku dhahay sakimo yara igu jirta, inaad dhintaan ii qiimo badnaa inaan saan ku noolaan lahaa. War nin aan u tegin oo Daarood aana wicin ma jiraa ku dhahay. Giftarka ninka Daarood oo u weyn Yaasiin Cornel samaa waa la hadlay. In adeer macaan baa dhahay, inaan kula hadlaa raba, arrin ba ay haysataa dhaha, ila soo hadal. Haddaan been ka sheegayana TikTok iyo screen waa kasoo qaadi karaa, intaa soo saari karaa.
No, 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 no.
Adig Jabr waa kula soo hadla oo TikTok ah 100 jeer ka badan, adig waa kula soo hadla adig Jabr ahaan ah.
Ma arki karo dee, fiiri fiiri, ani milyan qof ila soo hadasho, ma arki karo waxaas.
Waa
Dad badan ila soo hadla, ma arki karo abayo, ma arki karo.
Haddaa ilma adeeradii tihiin de, haddaa ilma adeeradii tihiin, misan ani oo Daarood ahaana inta ku joogo, mise magaca Daarood ahaana qolka aan ku saaranaha, bal wax ii qabta oo aniga qaladkaas liiga galay iyo gabkaas liiga geystay ba iga dhaqa caawa, ani qalbigayo nadiif iyo seexiya warcad soo ma ahan.
Inaadan raggan kale, dhankan kale, tiimkan kale, inaad soo qabsataan maxaa u diidan tihiin? Mise barnaamijkeyga waa bilowdaa? Ilma adeerayaal, waa idin arkaa dhammaantiin, waa wada joogtaan. Aniga hadhow mataqaanaa Jabra waana dulmisay, Jabra saanaana yeeshay. Neo Cala Oslo waa joogtaa, brother, soo qabso. Cala Oslo waa joogtaa. Hadhow Jabra waa i dulmisay, Jabra neo asaana ii gashay ma ahan. Cala Oslo waa joogtaa. Intaan barnaamijka bilaaban waa soo qabsan karaa, waa soo qabsan kartaa haddaba. Cala Oslo waa soo qabsan kartaa. Cala Oslo waa soo qabsan kartaa. Cala Oslo mar saddexaadaan ku leeyahay, waa soo qabsan kartaa. This is your room, adaa iskale qolkaaga waay. Adi iyo Canab waa soo qabsan kartaan. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan kugu celinayaa. Haddaa barnaamijkayga bilowdo oo barnaamijkayga guda galo, guys, I'm telling you, runtaa idin sheegaya ani. Yow, haddaa joogto uwax soo dirsa adiga. Yow, haddaa joogto, yow, uwax soo dirso. Cala Oslo waayo cararaysaa, brother, haddaadan wax isku hubin. Soo qabso tiimkaadana, soo qabso ayadana tiimkeeda waa usoo wada qabanaya. Barnaamijka aan bilaabano. Asxaabay, ma qaldana haddaba aniga? Asxaabay, haddaba qof xun ma ahay? Guys, hadda idinkaa idin dhiiba barnaamijka, ma qof xuna ani ahay? Guys, ma qof xuna ani ahay? Wallaahi alcadiim, intaas waxaan rabaa qof maqan inaan qalad ka gala ma rabo. Wayna wada joogaan dhammaantooda, gastigina soo fulaanna ma rabaan. Guys, hadhow aniga yaali eedan walaa taluumuni waluumu anfusakum.
Inaadeer, Ilaahay baan raali gelinaynaa. Jabrow, Ilaahay baan raali gelinayaa. Dhibanaha halkaa jooga unbaa noo muuqda, wixii isqarinaya iyaga u taallaaye barnaamijkaaga wado.
Okay, waa 48 waaye. Waxaan siinaynaa ilaa iyo 50. 2 daqiiqo WhatsAppyada iska waca, inay kusoo fikira. 2 minute idin sii chance. 48 waaye iyo 50 waa bilaabanaya barnaamijka.
Sahra, waxba kaa xumaamayaan walaal, waxba kaa xumaamayaan. Niyad khayr u sheeg walaasha, insha Allah waxba kaa xumaamayaan.
Habir laqanaa lasoo saaraa hadduu joogo. Birlaqa waa kanaa, waa imaaday.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Maya, waa idin salaam asxaabta sharafta leh dhammaantiin.
Waraa Birlaqa waa ka qaadna, soo dhawow. Guys, inta maqan waa istaqaanaa. 49 daqiiqa waaye. Still waxaan naadinayaa oo aan baafinayaa Canab iyo waxaan baafinayaa, waa ogahay Dhashiikow. Dhashiikow, waa ku ogahay, waa ku arkaa.
Maxaa dhacay? Arrinka maba la socday, haddaa laysoo wacay, Saaraha ima odhaadee.
Ha, waa Saaraa ku yeris. I don't know, wallahi. Waxay leedahay mataqaana waa wada ogeyna leedahay, isku tiima ahayn. I don't know.
Birliqow, ani horta waxaa inta kuu soo saaray adii maareyso, waxaan arkaya qolal badan liiga soo furanayo oon lii aflagaadeynayo oon liindhahoy saara adaa noo keenay, adaa gabadhan fiyuus camal aad Raadsanaysaani waxaas aa lagu dhahaya arkaya, ma fahantid? May maqlowsa?
Meesha wixii Ilaahay uu ogyahay aan ka sheegaa. Su'aal markii la weydiiyo, wuxuu Ilaahay uu ogyahay bisaan sheega ana.
Wabillahi tawfiiq.
Aawayo ma joogaasna. Sidoo kale Cabdifataaxna waa ninka la dhahayo Cabdicasiis MBna wuu joogaa. Asaa nin inaadeernimo ah, asaa ii damqaday, asaa social media i keenay, asaa magaca Mareexaan ahaan iigu soo aaday, asaana idhaha anaa xabadka kuu tumanay inaadeer, anaa kuu taagan, ana intaan taaganaan cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Ool caddeyn aad wada sugaysiin asay gacantiisa ku jirtaa, asaa caddeemaha dhan wada hayo. Jabra sidoo kale adina wax walboo kuusoo dira waa aragtay. In adeer waa idin barya, aniyaa layska kay indha tirin, waxyaalo aana sameynina dushaa liiga saarin. Dadkaana waad arkaysaa, waa laga gabanooya. Ani dulmi walboo dusha liiga saarana diyaar baan u ahay, halkaasaana taaganahay.
Saaro, waxaa ku amrayaa saacadda way ku dhacday, weliba hal daqiiqa oo raacdo dheeraad eh. Saaro, barnaamijkaada min bidaaya ilaa nihaaya waa nafisi kartaa. Let's go, sidaa Saaro.
Okay, horta assalaamu calaykum asxaabay dhammaan, waa idin wada salaamay. Sida codkii aa u maqlaysiin, ani ma taqaannaa gabadhaas Canab la dhahayo waxaa iska barana TikTok ayaana ma taqaannaa ani beelaca isdagaalaynay. Ani ma sii dhegsiinin, ma la hadlin, ma raadsanin.
Qadka kaa xun, qadka kaa xun, qadka, qadka, qadka.
Sidiise ahayd habeen waxaa jirto wiilka mirmaan oo fiidiyaal iga duubay studio.
Ah.
Hadda ma lii maqlooyaa?
Ee qadka kaa xun uu kaa tagtagay, qadka kaa tagtagayo.
Okay, wiilka qadka ma iga go'i rabadee.
Boodka demi, hoos boodka kuu shidan demi.
Qadkana qadkana se
Hosboodka demi bal.
Hadda ma lii maqlooyaa?
Warka markuu meel xasaasi marayo qad xumaadaa, balaayadaana haysato.
Horta Jabrow, meesha xaaladaan aaba fahmi lahaa.
Ma lii maqlooyaa?
War wallahi fahmi lahay. Saaro, Saaro, may maqashaa hadda? Qadkaada caada may maqashaa?
Okay, waa ku maqlooyaa. Marka Jabro warkaygaa sii dhammaysto.
Saaro, bal meeshaana fadhiiso Saaro.
Marka adiga gabadhi
Saaro, meeshaana fadhiiso, ka istaaga bal, meel kale fadhiiso bal. Meeshaana fadhiiso, ka istaaga, meel kale tag bal. Qadka waxaa laga yaabaa inuu locationka xun yahay, locationka ka soo horjeeda tag.
Abo Jabre, taleefankaas kuu kee xiriirsan, meel kale ma tegi kari, sababtoo ah halkan qolaa ku xirana, qolkaana ma ka bixi kari. Waa u jeedaa, baa arkaysaa, Xamaraa lii keenay, intii iska joog baa lii dhahay.
Soco, soco bal marka. Haa, markaa soco qadka caadi yahay.
Qolkana gadaal buu iiga xiran yahay, waa arkaysaa, soo maahan? Wuu qufulan yahaa.
Haa,
Marka ma ka bixi kari, meel kale ma tegi kari, qolkana intuu iiga xiriirsan yahaa.
sax. Okay, saddex magac Ilaahay mar, wax kastoo aad sheegaysa inay run tahay ku dhaaro.
Okay, wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waa saddexda magacoo Ilaahay, inaana qof been aana ka sheegaynin, inaana qof aanan dulminaynin, inaana qof aanan nabeyn.
Nabeenina ku istaagtay. Ilaahay anoo maqlaya nabigay ku istaagtay. La ilaaha ila Allah. Nabeenin way istaagtay. Birloqo ka sii wad meeshaas, adaa ogeed xaaladde.
Na horta niyow, assalaamu calaykum dhammaan asxaabta madasha meesha joogto ee 29,000 ay ugu daawanaysiin. Aniga wixii Ilaahay uu ogyahay aan ka hadlaa. Horta gabadhan aqoon uma lahayn. Tiktokan waa ku arki jiray, laakiin macnaha maalin waxaa ii keenay wiil la dhahayo Cabdicasiis MB aa ila soo wacay: "Birlaqow, magaalada maalmahan asxaabtaaday u shidan tahay, adigna way kuu shidan tahay saaxaawo. Gabadhan codkeeda inaa meel dheer gaarsiinaa rabaa, biliis an biliis aa gaarsiino." Macnaha dadoo eedeeyey, dad hebelkaas inay u tagtana ma rabo, macnaha sababtoo ah qabiil ahaan camal oo dhahay. Hayaan dhahay. Kadib ciyaalkan xaafadda saaxiibayaashii aa la hadlay, cunug ka mid ah saaxiibkii Marcos waa u tegey. Horta intaan u tegin ka hor gabadha waa weydiiyey, warbixinaa ka qaaday. Waxaan dhahay: "Gabarey, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi ah?" Gabadhii way oysay, horteydii ku oysay, hooyadeeda ila hadashiisay. Waxay i tustay video laga duubay, videoga iisoo dirtay. Markay iisoo dirtay videoga, haddana video sax waaye. Waxaa waaye xataa gabadha gabar oo macnaha waa fahmi kartaa qof raaxaysanayo iyo qof kaloo wax laga duubay.
Qof walbaa fahmi karo. Gabadha macnaha video meel koroo saarnaay taleefanka. Taleefon ama camera waxay tahay, I don't know. Qof raaxaysanayo, qof isnuuxnuuxjinayo oo halayo mugta oo wax samaynayo oo taleefonka kaamirada soo fiirinayo, laakiin qofkan qof kaamira fiirinayo ma ahan, waa qof caadi macnaha laga duubay.
Noqo qadkaa iga xumaaday hadda, laakiin qad baa ku shubtay marka.
Okay, hadal.
Kaa gelin.
Sug birlaqo, birlaqo, adaxtaa waa fahansan tahay. Sug birlaqo, mudgal. Okay, in aad qadkaada okay ma yahay?
Hadda Qadkayga okay waa, Jabra.
Jabrow. Jabrow, Jabrow, in adeer midaan kuu sheegayaa, war la qariyo qurun baa ku jira. Hadalku ha caddaado.
Wabillahi tawfiiq. That one.
Hadalku ha caddaado. Gabadha fiidiyoga laga duubay muxuu yahay? Yaa ka duubay? Qaabkee looga duubay?
Okay, saare sida.
Ma hadli karaa, Jabro? Ma hadli karaa saa? Ma hadli karaa?
Cabdicasiis MB, hadalka marka kusii hadlaysaa bo hal mar. In adeer saaro waa dhaaratay, magac ilaaha martay, qadka haddana kuu fiican yahay. Waxaa kugu lilaahi oo kugu magaca ilaahay aa noo maraysaa mar kale. Barnaamijkaadan si toos straight, hal khalad oo lagu sameeyo kama tegi kartid.
Hal qalad oo liigu sameeyaana ka tegeenin, laakiin ilaa hadda ninkan dhashiika la dhahay wuu daba taagan yahay, dhashiika ay daba taagan. Dhashiika waa anina i daawanaysid, waa arkooyaa. Walaal, gabar walaashaaya ahaa, dhashiika faraha iga qaad, iga leexo, idaa, idaa, idaa.
Fiiri, fiiri, iska daa.
Teeda kale maqal, waa kuu dhaaranaya, dhegeyso, mar kale kugu celinaya dhaarta, Jabra.
Sahroy, Sahroy, Sahro, walaal dhegeyso. Dhashiika iyo aabihiisba wax kuguma samayn karaa. Okay, halkaasaad fadhida.
In adeer Yaasiino waa cunug yar.
Wiilal walaalahay aad la fadhidaa.
Waxaa waaye Mataqaanaa dabada naagaha la shaar aduu rabaa inaga daa in adeer.
Marka Jabro, wallaahi
Waa cunug yar, waa cunug yar oo bari leh.
Jabro, meesha qabiilaa ka dhigin saaxaw.
Maba naqaan wax.
Maya, qabiil waxa lahay ma jirto. In adeer soo qabsaan ku yiri qolka.
Maya, ha caynin, ha falagaadaynin, qabiilaa ka dhigin meesha. Gabdhahan waxay rabta ha tabato, qof walba waa laga hadlaa, brother. Adoo offside ha gelin.
In la yidhaahdo ma jiro miyahow gabadh Soomaaliyeed baa wax tabanaysay.
Maya, in adeer
Gabadha tabashadeeda ma dhegeysan.
Sida saare sida.
Abooyo, ma soo saari kartaa?
Yo, ubax soo dirso. Okay.
Fiiri, marka video sida liiga duba idiin sheegayaa gabadhaas habeen maxaa jirto.
Maya, sheekadaada soo bilaawo, sheekadaada video dhex bartamaaye soo bilaawo, xagga isku barateen, wax lagugu sameeyey, video qaabka lagaa duubay, faahfaahin
Asxaabay, fiir haye, asxaabay, gabadhaas ani ayada waxaa isku baranay TikTok bay follow iga soo dhahday, ani follow back ma soo dhihin, way ila soo hadashay, ma la hadlin. Markaas kadib waxaa waaye habeen habeenada ka mid ah ayadoo ka imaada meel ay hees kasoo qaadaysay waxay iigu imaaday meel ani studio ah video ku duubanaya. Ani meesha sida aheeda isku barana, laabtaas gelinay, yaa tahay? Markaasa waxay tiraahdaa ani naag Mareexaan baa, Mareexaan yaa ka taray, Axmedaa kaa haye, in adeertii macaanaatay, in adeer soo dhawaada, ana sidaada u abtirsaday. Laakiin waxay tiraahdaa reedoolo waa doolo waa degnaa, reedoolo asalaa aha, haddana Xamar ba waxaa joogaa 10 iyo adiga sanado ku dhawaada Xamar joogaa. Anna waxaa dhahaa soo dhawaada in adeer macan, anna Xamar waxaa ka imaaday haddadaan markii oo Indhakorey, dagaalka Indhakorey iyo dowladda Farmaajo dhex maraysay aa Xamar ka imaadaa dhaha in adeertii macaaney welcome, maadaama Xamar oo annagaan ku yarnaha. Sidii markay sidii waa ku kala tagnay. Habeen habeenada kamida waxaa jirto oo saybiyaano guryo dowladda laga jijibinayay. Marka gurigii habeenka anagoo wada joogna aan ugula la jijibin rabay camal, subaxda waxaa baa la dhaabaxa, guryaha waa la jijibinayaaye. Markaas afar gabdhood oo walaalo aan nahay oo ilma habreed aan nahay oo hal hooyo oo isla dhalatay aana kala hooyo, laba hooyin oo isla dhalataana kala dhashay camal. Ani hooyadii waxaa la Rooda Calidheel, ayaga hooyadoodna waxaa la Nasra Calidheel, ma fahantay? Marka sidaas ay ahayd, qof walba meel uu aadu raadsaday. Anisaa dad u wacanayay dadka dhan. Markaa fikiray inay ayada dad iigu xigtaa soo niyadeeda soo gasho, maxaa is leeyahay ayada isku aamin, ayada u tagaa dhaha, maadaama ayada dad ay kugu xigto, walaale aad tihiin, oona qof oon dhabar kaa tooganin uu yahay. Ani sidii waa dad ugu xigsaday, waa u tagay. Habeen walba camal oo waa la imaanaya guriga oo camal waa guri oo wuxuu iska ahaa iska fooda fooda, ciyaalka xaafadu iska ahaa guriga. Marka oo guri wuxuu iska ahaa oo iska baalkii uu ahaa, ani inaan usii gafo gurigeeda ayadana ma rabo. Sidaasay ahayd. Habeen habeenada kamida waxaa dhacday, waxay tiraahday iisheeg nin oo waxaa imaaday oo ma aqaan xil uu haayaa may dhehaysa mise sargaal waay, waxay dhahda aday ereyay dhahday ilaa si fiican ma usi fahmin. Ayaday gabar kale ahaayeen. Markaasaa waxay tiri dhaheen dhiig baa noo joogee, waa inaad ninkaa caawa u kala kicisaa, $300 lacag adi aad nooga qaadaa.
Inna lilah.
Ani marka waxaa dhaha walaalayaa dhaha jirkeena bedelkaa ka ganacsan lahaynaa dhaha darbijiifaa ka noqonaynaa, jirkayga inaa ka ganacsadana diyaaru ma yihi. Habeenkii sidii markaa ku diiday, markaasaa waxay dhaheen wax walba oo annaga kuu sheegnana, wax walba camal lacag walba annaga keenana waa isticmaashaa, guriga kiridiisana annaga mar annagaa bixino, cuntada cunaysidna barka marka lacagta leelo waa la isku daraa. See saaray caawa u diidi kartaa inaa hal habeen waaye inaad jirkaaga dhiibato, see u diidi kartaa?
Inna lillahi.
Ani waxaa dhaha ma sameynayay baa dhaha. Habeenkii xal ahaa tegay, ayaday gabadhi kale ayadaa isku gacan gaarnay, gabadhi kaleetana way la qabatay, way idildileen, wejiga iga bedeleen. Sidiisay ahayd gacantaydaana arkayseen haddadaan ayadoo dhaawac xitaa jabra waa kuusoo diray, waatanaa sug jijinta ka leexiye, waad ujeedaan dhaawaca sooma ahan?
Waa ark anaa hayo mataqaanaa aniga wax muuqaalada si
Gacanta ayadoo dhaawaca waa kuusoo diray. Sidiisay ahayd ani subaxdii marka waa kasoo tegey, intaana ma kasoo tegin horta waa heshiinaa dala way raaligelisay, sidii waa kusii saaxiibnay.
anaa hayo.
Maxaa dhahay anna waxbaa usii gelina, iska daabaa dhaa, faraha ka qaad walaashaa, waa iska cif, caloosha iskaga fur, maadaama adina oo Xamar walaalaha ama ayaga martay ay kala yihiin oo meelo ay kala aadeen, waxba culeys kalaa sii saarin, hooyadaana ha wicin oo culeys ha saarin. Habeen ana waxaa watay taleefon Samsamaa watay oo mataqaanaa oo Samsam saashada ka jajabanaa watay. Sidaasay ahayd habeen waa wada baxnay, waxay tiraa soo bax saarayay laamiya waxaa kasoo gadanaa taabuu. Ani marka waxaa dhahay hayaa dhaha nabad caadi baa, ani xitaa baahi ay hayso, maqaayadee furanta cuntaa hore usoo gadanaynaaye. Sidaasay ahayd markaa iswada raacnay maqaayadii markaa tagnay ee wixii soo gadataa soo laabanay, casho magaalada waa ka weynay, 9 saaca habeennimo ahayd. Waxaa jira wiilal guriga joogay oo guriga wax ku isticmaalayay, balwad adiga guriga ku isticmaalayay. Markaa soo laabanay dhex taleefonkayga baa lagu qaatay. Ani taleefonkayga saana gacanta ugu watay, ayadana taleefonkeeda sasaan caadi saan ahaanay u wadatay, labada laba taleefon oo ada hal gacan lagu wada wada un uu ahaa. Kadib taleefonkayga waa la qaatay, taleefonkeedi baa laga tegey. Ani waa la hadlo, waxaa dhaha maxaa jiraa dhaha canawey, sababta taleefonkaaga iyo taleefonkayga tii loo qaatay kaaga looga tegay maxaa waaye? Walaasheedii faraa meesha ku duwan wax ii sheeg. Waxay tiri adi taleefonkaagana gacanta saan ugu heysay, ana taleefonkayga saan igu hoos jiray tiraahda go'a, ma fahanta? Haye waxaa dhaha sababtay nimanka ani iigu soo goobteen oo ani bis ay ii soo aadeen adi kuu fiirin waayeen maxaa waaye? Waagii yaa baryey, subaxdii wiilasha imaadeen, wiilashii waa la hadlay, walaalayaalo waa dhahay ani dhib ma rabi, dhibaato ma rabi, ani gabar keli baan ahay, Xamar hooyadii ma joogto, aaba ma lihi, walaalahay walaalo yaryar waaye, taleefon cid ii gadaysa ma leh, ha ii qabaninaa dhahay, taleefonka Samsumka iska wata, ha igu rafaadinine, taleefonkayga ii soo celiya. Ool waxay waa laisku kay dhidhiye, waa laisku kay basbaas, taleefon lagaama qaan saaraa barankaa nagu sameynaysa aaday dhee. Marka la isku kay babaaqay, ani bartiyaa sheekada oga haray. Habeenka habeen ka dambeysa waa isdagaalay, waxay tiraahda gurigayga iiga bax. Ana gurigii waa kasoo tegay. Kadib waxay samaysay laba boorsa oo dhar aan lahaa oo wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi diinta Nebi Maxamed Allah iga saaro, labadeeda boorso dharka way iga reebatay. Anuu oonayaa walaashii anay la dhalataan u imaaday, waxaa dhahaa fiiriyaa dhaha saas saasaa dhacdaa dhahay, ee abaayoyaa dhaha ogowgaa dhaha. Markaasaa waxay tiri maxaa ku daare? Waxaa dhahay camalaa dhahay taleefonkina waa laiga dhacay oo qaabkaasaa laiga dhacay, taasoo kaleeto soo harta gabadhi diiwaan isdagaalay, dharkaaga aabay dhahday. Waxaa dhahaa dharkayga dee waa la ii xiniya sheegtaa dhaha, waa soo qaadan waaye. Waxay tirahdaa dharkaaga ani ma u tagaa ma kaaga soo qaadaa? Waxaa dhahaa intaa dhow isjijidii waxaas meesha ka dhici lahaa bartaasa nooga reebaa dhahaa, dhar waa la helaa waa la gadanaaye. Meesha ayadeed markaa ooga haray ani oonan ka aamusay. Kadib horta istakfurla video liiga duubaan ilaaway oo liiga duubay waa beri oo musqusha dhexdeeda ay iga duubayeen. Waa ii waday habeen, waxay tiraa waxaa aadaynaa ka sheekeeya aadaynaa mise u yaqaanaan reer Muqdisho boosha aadaynaa, waa meel shiishad lagu cabo, waa meelay ayada hees ee ka qaada, ma fahante?
Okay, ayada fanaanada waa miya?
Fanaanadu ay meeshaas hees ka qaadaa, shiishadna meesha waa lagu cabaa.
Haye.
Soo baxay raacay dhahda, ani sidii waa soo raacay guri, waxay soo wada aadna waa beri ah. Waxay tiri intaa ka labisanaynaa, markaa labisatid kadibna waa iswada raacaynaa, waxaa aadaynaa bay dhahday camal meesha isku raacaynaa. Haye okay aa dhahaa. Ani gurigaas isku soo diyaariyey oo boon dheeraa degnayn, waa soo wada baxnay, waxaa imaanay gurigii waa beri. Dharkii marka lasoo bixiyey waxaa rabay inaa qabaysto horta markaa dharka lasoo bixiyey waxaa dhahaa canabeeyaa dhahaa wada labiso aa labisana, waqtiga wuu nagu socdaa, 2 saac camal aa loo qaban jiray, sababtoo 2 saac ay meesha gelaysa waxayna kasoo bixaysa ku dhawaad adiga 6 saac 7 saac heesta way soo dhamaysanaysa, 4 iyo 5 hees camal ay ka qaadaysay.
Ani markii inta oon aan labisan waxaa la dhahay Saaraa qabayso. Waxaa dhahay anibay burkiitaa qabaayaa dhahay, qabow baa la jira, xoogaa xagaaya da-ayo, abbaaya ma qabaysan karin, qabays iga daaya. Ayada iyo laba gabdhood oo kaleeto shan jeer ka badan qabayska way igu soo celceliyeen.
Waa baleen lagu degay, shax lagu degay.
Mayaa dhahay inaa qabaysto ma rabo, iga daaya, ma rabo, ii daayaa dhaha qabayska.
Haye.
Markii kadib waa qaatay, waa soo qabaystay. Markaa soo qabaystay, dharkii iska soo bedelay, waa iska soo baxana, meeshii imaanay. Habeenkii ku dambeysay waxay wejiga ii bedelatay, erey waxaa ka dareema adeeg iyo erey weji bedelaa ka dareemay. Saa oo u waa idin sheegay, walaashay u imaaday. Walaashay markaa u imaaday, walaashay taleefon tagnay, siis taleefon tagnaa sii isticmaalay dhahday, cidna waxa u sheegin saday waxa ay kaa waxas ay kuu sameynin. Adi waxay tiri anaa ku garab taagan, anaa wax kuu qabanay, anaa habarta ii kaa dhashay, wax walba iska iloobay tara caloosha gasho. Sida ayada iyada Jabroy taleefonka wiil dibadda haddadaan wiil dibadda jooga, asna asxaab aan nahay, aa $150 lacag ii soo diray. $100 wata aan ku darsaday, Bakaaraha tegay, 11 taleefonaa soo gatay. Waa ujeedaan soo ma ahan?
Absolutely. Ha.
11 taleefonaa soo gatay. 11kii markaa soo gatay kadib, habeen habeenada ka mid a anigii gabar habrirtay dhasho isla soconno oo Xayaad Mool hortaagan, cal Uslo Xayaad Mool igu hor imaaday. Koor koorna waan isnaqaanay, xitaa wuxuu dhahay muuqaala isla sameynaynaa, lamaanaa jileynaa, waa isqabnaayaa dhahaynaa. Waxaa dhahay ma sameynayay baa dhahay, mana isla jileeno. Markii aada warki wixii uu socdaba wuxuu dhahay saaxiib uu dhahay video yaa la ii daarsa, saana video la ii tusay.
Okay.
Ani video markaa arko waa argagaxay.
Isla fahano. Sug, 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 aan isla fahano.
Fiidiyooga marka goormaa lagaa duubay?
Videoga waxaa laga duubay Yaasiin hama ii sheeg.
Videoga waxaa igu soo dhacday habeenkii in liiga duubaa igu soo dhacay video marka la ii tusa.
Okay, videoga markii lagaa duubay
Ma adoo qubaysanayaa? Waa adigoo xaalad nooceeya?
ayadoo qabaysanayso waaye.
Anoo qabaysanaya, jirkeyga lay dhaqanaaye, wax kale ma sameyneynin.
Okay, Jabro, inaad riikaadi haddaba. Sahre, waxaan ku weydiinayaa, markii aad nala hadlayso hadda noo sheegaysa gabadha xaaladii hore ay kugu samaysay, waxaad noo sheegtay in ay mishin kuu qorshayso markii hore oo ay nin kuu keentay oo lacag lagu ballan qaaday. Sidee baad ugu dhiiratay gabadhii mishinka kuu dhigtay, gabadhii mishinka kuu dhigtay ee inay ku mishinto damacday, ee ninka inay kaa iibiso damacday, ee xumahaasoo dhan kuu maleegtay?
Haa, lacag $300 ka qaada la dhahaa.
Yacni xaaladda intaa leeg iyo culayska intaa leeg, sidee baad ugu dhiiratay inaad aaminto ood la sii joogto? Maxaa keeni kara macnaa inaad aaminto qofka aad og tahay xumahay kuu maleegtay?
Point adagaa dhiibtay Yaasiin. Thank you.
Su-aasha iga jawaab, Sahre.
Abboo, meel aada ma haysanin ani, hooyadii Xamar ma jirto. Wax fiiri, dhegeyso, waxa keeni kara kuu sheegaya, dhegeysaa kaaga
Qadka kaa xun, qadka hagaaji. Bay waa ku dhageysanaynaa, qadka hagaaji. You know qadka hagaaji qadka.
jawaabo. Meel aada ma haysanin, hooyadayna ma joogto Xamar. Haddaan hooyadii u
Hal mar qadkaa kaa xun, nin Xamar qadkeeda ma noocaana. Xamaroo qadka hagaajiye bal.
Wallaahi gabadha khadka hagaajiso, walahi xaalad kasta iyo dhibaato kasta iyo meel kasta, yacni Jabrow, gabadha waa runoo haddii xaalad xun lagu sameeyey
asxaabay qadkaysa waaye. Mi maqloosa abooy? Mi maqloosaan?
Waa ku maqlaynaa haa.
in adeer waxbaa taban kartaayo, kama soo qaad inay meel aado weydo magaalada intaa leeg.
Okay, inaad dhegeyso, arrintaa kaaga jawaabay.
Ha ha
Waxaa ay tiraa sababta ugu sii dheeratay inaad la joogtid maxaa waaye? Sababtoo ah xilligaas meelaan aada ma haysanin, qofaan u tagay ma haysanin.
ha
Hooyaday waa hooyo maskiin ah, ma shaqaysato, lacag ma haysato, ma fahante? Aniga Cabdifataaxa gobol isku gobol baa ka imaanay, hooyaday ehelkayga taanataana u yaqaanaa. Saas darteed daruuftaas ay u kaliftay inaa guriga sii joogo. Meel kaleeto aan maraan waayey, meelaan xaalad ka bilaabana waan waayey. Gabadhaasna sidaasaan ku sii aaminay oo la noolaa.
Okay. Sahroy walaal, horta dee cimri tegay weeye iyo xaalad tagtay, laakiin kaba soo qaad duruufta iyo waxa aad tabanaysay baa gabadha kuu geysay inaad la sii joogto. Hase ahaatee dareenka anigu aan qabo, qofka ku xumeeye oo dhibaatada intaa la kuu geeyey waxa ahayd inaad ka go'aan qaadato. Xamar kama waayin wiilal Ilaahay ficil siiyey iyo walaalnimo wanaagsan.
Iyo gabdho Soomaaliyeed oo damiirlo oo kuu damqado dhibaatadaada markaad u sheegto, walaal soo dhawow ku yidhaahda. Marka khaladka koowaad oo aad naftaada ka gashay baaba wuxuu ahaa qoftii ku xumaysay inaad weheshatood walaal ka dhigato. Khaladkaaga koowaad horkaasuu ahaa. Wax la walaashadana dee gabadhaas maba noqon karto qofta sidaa kuu gasha haddii ay ahayd. Waa tan kale aan ku weydiinayaa, ninka sarkaalka ah oo ay isku dayday markii hore inay kaa iibiso sidaad sheegtay oo $300 qaado lagu yiri, haddiiba ay jirto, dee waa qoftaas, waaba qof ganacsato ah eh, sarkaalkaas waa kuma? Magaciisa sama xasuusataa?
Abo, ani ma aqoonin ninkaas, ma aqoonin. Habeenkaas ay igu horeysay, laakiin wejigiisa waa garanaya an, laakiin magaciisana ma aqoonin, lambarna kama qoran. Ninkaas habeenkaas markaa diiday aan dhaha ma sameynayo ee naagta caloolada iisii samaysatay video inay iga duubtana, aniga taleefonka Cali Usla aa igu horeysay. Kadib videogaasna hooyadayaa loo diray. Hooyadii marka loo diray oo video hooyaday gaara, waxaa la dhahay camal video gabadhaas keenaya isxali ee hooyaday waxay tirahdaa lacag ma hayi, mustoor lacag ma hayi, videos waxaa ku sameynaysiin ku sameeya.
Okay, nimanka fiidiyoyada kugu rikaateynayay iyo gabadhu waa wada socdaan, waa tiim miya?
Team waay haa, hal meelay ku wada raaxaystaan, waa dad isfahansan.
Nimanku
Gabadhaas guri ay degan tahay xitaa waxaa jira gabar saddex gabdhood camal oo haddii aan leefaan keeno oo dhoo soo qabsada laga yaabaa in ay didaan misane yeelin oo lagu farxumeeyey oo ma taqaannaa. Habeen xitaa waxaa jirta gabar oo maskiin ah oo shan nin camal ay ku farxumeeyeen ee ayadan raalli ku eed ee lacag ooga qaadatay.
waxba adag, xaalad ba adag weeye baa laga sheekeynaya bisinka iyo sik. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, gabadha iyo tiimkeedu balwad bay wada leeyihiin marka?
Okay, laamaha amniga mala wadaagtid niyow? Haddaa adiga caddeemo hayso, sug Yaasiinow, sug. Haddaa adiga caddeemo hayso, laamaha amniga maxaa ula wadaagi weyso, mataqaana u xiri weyda dhammaantood, ilaa ay arrinta heer maxkamada noqon laheede?
Ani ma xirin, sababtoo ani waa liii goodinaya.
Waa run.
Ilaa justiana liii goodinaya oo jabra aan ku dhahoyaa guri waa kor iyo qufulan, haddaad yaaminen waad arkaysaa. Liiga tagay gurigaas, liigu aamini waaye xitaa Xamar marka la keenay in guri
Nafteeda u baqaysa.
Wallahi beentaa maaha.
Nafteeda u baqaysa macnaha jabro.
Ilaa justian la taagan yahay naftay u baqaya oo guri aan ku xiranahay, ma fahante?
Waxaan ku
Hadalkana caaw aniga meela aadi lahayn.
Sahre, waxaan ku weydiiyey gabadha iyo wiilashuba balwad bay leeyihiin?
Okay, sug Yaasiino, Yaasiino, Birlaqa wuxuu arrinta ka ogaa, Birlaqaan dhegeysana, Birlaqa sii daa.
Inaad su-aashaas un baan weydiinayaa iida.
Horta
Sahre, gabadha iyo wiilasha ma balwad bay wada leeyihiin aad sheegayso tiimkaa?
sida
Abo, waxaa balwad isticmaal
Adina qadkaana ciil igu dila
meeshaas haba yaraat.
Ya.
maanta, qadkaana ciil igu dila, ficiyga qadkaana iga reebaanay. Birlaqo, no, no, Birlaqo ku soco adiga.
Abo jabru waa liisoo wacooyaa, waa liisoo wacooyaa, simkaarkaa liiga soo fiiri.
no mood gal hama.
Yaasiinow, qof aan isticmaalin balwad ma jirto, noocaan laga isticmaalin meeshaasna ma jiraan.
Adigu ma isticmaashaa marka, Sahre, saaxiibadaa maadaama ay wada isticmaalaan?
Of course, good question. Ma iswacday? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ha.
Waxaan ku yidhi maadaama ay saaxiibadaa wada isticmaalaan, adigu ma isticmaashaa balwadda?
Adi ma isticmaasha maa igu tiraahda?
Maadaama aad tiimka aad la joogtay iyo gabadha la degan tahay iyo wiilashu ay wada isticmaalaan, adigu ma isticmaashaa?
Dee fiiri, dee
Hal mar Yaasiin oo WhatsApp-ka aadaya soo noqo. Yaasiin, hal mar WhatsApp-ka aadaya soo noqo.
saaxiibayaasha waxay yihiin adi waa la taa, waxay sameeyaan waa la sameeyaa. Wicitaan jabri waa liigu cooyaa, lambaraa liiga soo wacooyaa, lambaraan aqoonin.
Dee ma iska xiratid? Don't disturb ma saartid, don't disturb ma saaratid. Ilaa waa garana ayaga ku soo wacaye caaw. Ani ay biri Xamar godka Jilicon isla geli karnaa kuwaase. Don't disturb ma saaratid.
Abo, wallaahi yaa ku dhaha waa liisoo wacooyaa, wallaahi waa saarta, waa lagu soo celcelinayaa laba mar, markay tamar saddexaad wuu soo dhacaa koolka.
Waayo dhib ma lahan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Mar
Aniga maxay ii soo reestaa balaayadan oo dhow niyo arrimahan wareerka ah?
Yaasin Xaliyo.
In adeer Birlaqoo ku soco, Birlaqoo saaxiib ku soco.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta qolkan qol oo lagu maya dadkan muud ma saarta saaxaw.
Xamar dhammaantiin mud gala guys, ha ku soo cabir laqe.
Horta qolkan aa saarana waa qol Daarood. Anoo wiil Hawiye ah waxaa meeshaan ka caddaynayaa.
Orod orod habiyihii iyo haddaan ugu diraysa inaa
Maxamed, gabar baan dhibaatada lagu xaaladeedii ka sheekeynaynaa markaasuu
isqarxin rabano. Anoo Daaroode qol Hawiye eh, anoo Daaroode qol Hawiye eh, isqarxis iska daa.
warma
Macallaa hooyadaa ku yaallay waa gabar Soomaalida lafa saan la yeelayay.
bay ka daa ka daa ka daa hooyada ka daa hooyada.
Niyo motherfucker snitch caadi waay niyo.
Inaad waxa weeye, waxaa la yidhi nin ragi ma gaasiro tima guud haldhaale ilmo gob oo tiraahdiyo uma quuro guulguul ha yeeshee gun iyo nacas ayaa gabar dulaysto gambadeeda kula dhowo ka libdoono googarad. War gabadha Soomaaliyeed haybtee doonta ha ahaatee ninka ciilkeeda iyo oohinteeda ku fekeray nin raga maaha, waa liita weeye, raganimadiisana wuxuu dhiman yahay. Dhibaatada haysta gabdhaheenana waxa weeye inta ay is yeelaanba inta ay raggu yeelaan ka badan. Hadda gabadhaas waxa ay ka eetirsanayso Ilaahay baa ogay si ay ku dhaaratay waa gabar. Hadhowdii baa waxaa leeyahay Faarax Ba'ay baa gabar ciilay. Faarax Ba'ay haddaysan gabartan u hoda dameeyada arki lahayd. Mideeda kale Jabrow, in adeer xaaladda gabartan waxaa laga yaabaa xaalado badan oo qarsoon iyo gabdho badan oo dhibaatada lagu hayo inay jiraan oo Ilaahay wuxuu u soo dhiibaba ay tahay wax la dheelsan kara maaha.
Absolutely, waa wuxuu Ilaahay ka qarxiyey.
Boqolaal gabdhood baa jira oo dhibta iyo dhibaato lamida dalkii lagu hayo oo meel ay soo maraan iyo qaab ay u hadlaan.
Sax.
Kala nooca liiga soo wacoyaa.
In adeer ha lagu soo waco, in adeer marka orod, in adeer saara lagu soo waco meesha qadkiis ka xir baayo.
Lambarkaasaa nafta ii keenay, lambarkaana lafta la iiga keenay, waan liiga soo wacooyaa, leefka ka baxaan liidhooya haddaad arkoosiin waaye.
Block may lambar ha soo saarin, live waa laga xiraa, lambar ha soo saarin baayo. Block garay lambarka, iska block garay lambarka, block saar dee. Lambar
Kaarka iska xidhan, kaarka iska xidhan.
Codkaaga ma maqlooyo Jabro, codkaaga ma maqlooyo ani, codkaaga ma maqlooyi.
lambarka iska block garay, block saar, block saar lambarka, block garay. Lambarka ku wareerinaya afka ka yiri, anagaa wareerinayna hadde.
Hormuud iska xidhan, hormuud iska xidhan, hormuud iska xidhan.
Jabra, Jabra,
Abbaay macaanto, abbaay mi maqashaa?
abbo 100 lambaraa liiga soo wacooyaa, wuu buuxaa, iskriinkaaga soo qaada. Leefkaan ka dagaa liidhooyaa, ha korin leefkaan, ka soo deg, qolkaanaa saaran tahay.
Oo ani sababtii laga baqaya maxay tahay?
Ani Jabro qolkiisa ma ka dagooyo, asaa in adeernimo u soo raadsaday, asaa agtiisa ku dhimanaya. Ninkii xawaalan lahaana asi waayo beri ama waxaa rabtiin fartaa doontiin qora. 100 lambar iga soo garaaca, ma degi maayo, ma degayo.
Okay, ne wax ku weydiinaa reasonka qolka Jabra ka deg lagu leeyahay, reasonkee baa marka?
Ma aqaano, iskriinaa ka soo qaadaya iweyne.
May screen ka soo qaadanaya ne life waa laga xiraaya. Halow, mi maqashaa? Halow, halow, mi maqashaa? Saara, mi maqashaa? War ana mi maqashaa in adeer?
Nimanka kan ay gabadhu wax ka tabanaysa ee u hanjabaya horta waxa weeye nacasoo gabadha tan dhiman mayso.
In adeer ana mi maqashaa? Horta ana mi maqashaa?
Wicitaana raaxada liiga qaado, wicitaan, wicitaan Jabra, wicitaana raaxada liiga qaado, waa hadli laaha, waa hadli laaha. Jabra, wicitaan raaxada liiga qaado, waa hadli laaha.
Orda ilma adeeryaal, waxaan waxa fahmaya maaha aniga, wallahi billahi tallahi alcadiim. Waxaa maxay tahay noloshan wicitaana raaxada laga qaadaya? Don't disturb ma iskaga xirtaa baa macanto?
Jabrow,
Don't disturb la iskaga xiri karaa, waxa ma og tahay?
wixii ba inaysan fahamsanayn baa laga yaabaa deen adeer. Mideeda kale qof buuq lagu furay oo afarta gees lagaga socdo oo waa la khalkhal geliyey maskaxdeedu 10 maskax bay yeelanaysaa mayadaaba joogtaba. Mid baan doonaya inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego iyo bulshada Soomaaliyeed haddaba.
Gabdhow, haddiiba ay dhacdo in la idin rikaateeyo, dhiman maysaane waxa samayn karto samay dhaha. Nacaska nacasku dhalay ee ku dhiiraday inuu gabar ceeb la doono oo uu ceebeeyo, wejigiisaa ba'ay. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan, ha qarsanina.
Jabrow, waa liisoo wacooyaa, waa liii goodinooyaa, lambaro badana isoo wacooyaan, waa hadli la ahay. Markaa damcayna hadlaba lambar baa isoo garaaco jaanisa ku hadlo, waa liisiin laayaa boo, runtaa kuu sheegaya aniye.
Haye.
Ka degaalidhooya leebkaas ma ka degayo, fartaa dootiin qorasaana u saarnaanaya. Hadda marka hadda igu soo hadal.
Daaro, nimanka kuu goodinaya oo ku nimanka kuu goodinaya oo kuu hanjabaya oo xumaana maleegaya, sawiraantooda Jabrow soo dir.
Nimanka kuu goodinaya yaaba i gaarsii. Ishaag yaaba ishiike. Sawirada aniga isoo dir.
Dhisiika meelaa ka maraan laahay, dhisiika nafta ii keenay, dhisiika halkaas ii taagan, dhisiika wax walba iiga sheegayo, dhisiika xitaa ii baafinay, ma fahantay? Dhisiika iyo ninka caloosoo la dhahaya abga maxaa la dhahayay, habiinima iskugu hiilinooyaan. Ani Soomaali Maxamed dana inta ku wada imaaday, habiyaan ii socneen,
Mama, qabiilka jooji, qabiilka, qabiilka,
Hada qabiilka jooji
daaroodaan ii socneen.
qabiilka.
Dhisiiko
inaadeer, qabiilka jooji inaadeer,
Sahro, Sahro,
walaalkiin
ceeb caley.
Sahro, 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 qabiilka jooji.
hiilnimada ii raacay, faraha iga qaado.
Adiga bay Hawiye waa qabiil 100 wiil oo Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo dulmiga ka dhiidhinaya oo dareen ahaan aan la mar fiir ilaada ilaada dhegeyso.
Qabiilka in adeer ma joojinayo, qabiilna markii hadlay ani Soomaalinimo Habiye iyo Daarood labada waa ku wada fadhiyaa inta.
Qabiil laba doofaar, laba nin oo nacasya ah oo de aan oran karin nin hooya dhashay haween ciil lama doonee xaaraan lagu dhalay, reer dhan ha u jaayifayn. Ma fahantid? Jooji waxa aad maxaa aad ka sheekeynaysa ee maalayacnigaana muuqaaladoodaa ba'ay iyagaa magac ahaan.
Ani cidaa jaahil, ani Habiye Daarood Soomaalinimo inta ku fadhiyaa, Soomaalinimo in adeer, ma fahanta? Laakiin ani Daarood iyo Habiye iima kala socno, ool inta waa ku wada fadhiyaa, Habiyaa ku fadhiyaa, Daarood baa ku fadhiyaa, Jareer baa ku fadhiyaa, Jileec baa ku fadhiyaa. Laakiin ninkaas la dhahayo, ninkaas Dhashiika la dhahayo, habargidirnimu ugu hiilinaya in adeerkiis uu afka ani iga xirooya. Walaal Dhashiika, afkayga ma xiri kartid, saa afkayga u kala furna uu kala furnaanayaa. Waxaa rabtidna samee, mana i xiri kartid taa ku dhahay, mana aamusaayi. Hadda niman ii soo dir meesha joogaa kuusoo sheegayaa, anaa kuusoo banaanka kuusoo istaagaya, idila naftayga qaada nafta amar.
Niyo su'aal ma ku weydiiyaa? Hal mar, hal mar aniga dhegeyso.
Gabadhooda khalsan tahay maxaa?
Way khalkhalsanta gabadh inaadeer dee haa.
Wadhiciskaa aad sheegaysa iyo kan kalete meydka waxba kuma yeeli karaan. Iyagaa ba'ayo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii ba'day. Ilaan waxa kan wejiga kan ku yaalla meelay ku mari lahaayeen iyo ragsay kula hor fadhiisan lahaayeen baa bel rabaa. Waryaara, labadaa dameer baan sheegayaa. Qabiil lama matashaan, Hawiyena ma matashaan, Habar Gidirna ma matashaan, laba xaar baa tiiri. Wejiga kan futada ah ee idinku yaal berri sideebaad rag ula hor fadhiisanaysaan?
Ma inaadeer aniga nima fiiri fiiri aniga nima fiiri aniga the reason of fiiri fiiri the reason of gabadha aniga garabkeeda ku istaagi karo waxay tahay qof saa hadda u qalqalsan aniga mataqaana waa dagaal lama geli karo.
Sideebaad mustaqbal iyo aayatiin inaad gabadh guursataan ugu fikiraysaan?
Hadda aniga waxaa ku caawini karaa saara mudiga gala hal mar. Hadda Yasiino waxaa ku caawini karaa laamaha amniga mataqaan inaan la xiriiro oo ayada aan ku xiro oo raggii gabdhihii wax ku sameeyey iyo rag wax ku sameeyey in la soo qabto, maxkamad la isla tago, sharci la isla maro. Ilaan Xamar dowladdii kala dambeyn iyo nidaam iyo dastuura ka jiro, ma fahantay? Hadda haddaan miidiyaha soo wada fadhiisano oo caawaran ee qayliso ee saan hawiya saane daaro saane soo cadaalad ma helayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Cadaaladdu waxay ku jirtaa sida sharciga habka dowladda in loo maro, macallimahadiyaa jiro, ma fahantay?
aad iyo aad.
Laamaha amnigaa jiro inay la xiriirto. Waa liisoo qarxiyey, ninkaanaan isoo qarxiyey, sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo gabarnimadeyda iyo ma taqaannaa iyo hooyanimadeeda iibsadeen, ma fahantay? Qof la soo qarxiyey maantay adduunka waa og tahay Yurub nafir Yaasina maanta Yurub aa ka timaaday. Yurub gabaraa kufsatay iska daaya, haddaa dhahday gablaay hebera nin waa muuqaal ka haya, waa 7 sano xabsi ah, you understand? Waa 7 sano xabsi ah Yaasiin.
Waa run.
Marka hab sharciyeysan inay u marto gabdhihii gurigii niyo wax muuqaalka naga duubay, reerkii lahaa in la wada xiro reerkan ma taqaannaa niyow xabsi markii la wada geeyo ayaga afka furaya reerka waxay dhahayaan gabdhe hebel gabdhe hebela ugu yeeray Waana niyo wax muuqaalkii waa laga duubay. Waa ka duubay muuqaalkii dhexdooda is sheegayo. Xabsi marka la gala ilaa nin xabsi ogolaanayna ku jira ma jirto. Dhexdooda is sheegayo. Qofkaasna waxaa laga rabaa magdhow iyo xabsi iyo ma taqaannaa wax kasta gabadha ay mudan tahay inay hesho. Waxa keliya inay media ku soo koobnaadaan ma ahan. Inaan TikToka ka wada qaylina ma ahan. We know ruleka sida loo maro waa naqaanaa. Marka gabadhan hadduu Oslo muuqaalkaas soo qarxiyey, sug Yaasiinoo sug. Haddii also neo maxaa la bas Cabdiqani also maa la hadduu muuqaalkaas soo qarxiyey